Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa ku dhawaaqay warar ay mucaaradka dalka Etoobiya si weyn u qariibsadeen. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ku dhawaaqay inuu diyaar u yahay wadahadal qaran oo diyaar oo mucaaradka uu la galay Etoobiya, isagoo yidhi: war dalku waa uu holcayaa, war dalka u tura, war ma naxariistayaal ha noqonina, war bulshadiina u tura, war waxa dhacaya muxuu yahay, war Etoobiya sumcad xumada aad u soo jiideen muxuu yahay, war dunidii baa nala yaaban ee aan isu tanaasullo oo miiska wadahadalka aan iskugu nimaano, ayuu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Sidoo kale baarlamaanka dalka Etoobiya ayaa haddana maanta mar kale si deg deg ah la iskugu yeedhay, iyadoo lale waxaa la ansixinayaa sharciyo waaweyn. Xogaha ayaa sheegaya in la ansixinayo maaragtay heshiisyo ay dowlado kale Etoobiya la gashay sida Talyaaniga. Sidoo kale wasaaradda maaliyadda horjoogaheeda Axmed Shide ayaa kasoo muuqday baarlamaanka iyagoo su-aalo adag weydiinaya. Etoobiya ayaana u gogol xaadhaysaa sidii ay uga guuri lahayd nidaamkii hore ayna uga guuri lahayd nidaam cusub. Al-Jaziira oo waraysatay brofesor ka mid ah brofesorada dalkaasi Etoobiya ama jaamacad ka dhiga ee maaragtay deegaanka Amxaarada ayaa ku hadashay war aan horey loogu aqoon. Horey waxay dhihi jireen Prime Minister Abiy Axmed, laakiin maanta waxay ku dhawaaqeen madaxweynaha dalka Etoobiya Abiy Axmed, oo ka dhigan Aljaziira warkaasi in loo soo dhiibay oo Abiy Axmed loo caleemo saari doono inuu noqon doono madaxweynaha dalka Etoobiya, gebi ahaana nidaamkii ra-iisul wasaaraha meesha laga saari doono, awoodduna ay noqon doonto mid madaxweyne. Sidoo kale mucaaradka dalka Etoobiya, gaar ahaan Debretsion Gebremichael oo ah ninka isku wada inuu Abiy Axmed xukunka ka tuuro, gebi ahaana asagu xukunkaasi uu la wareego, awoodda military aadka u culusna ku diyaarinaya gobolkaasi Tigray, ayaa hadal dhowaan ka soo yeray ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo uu ka hadlayay Debre Marcos oo gobolka Amxaaradaha ku sheegay mid dhalanteeda ama mid khayaali ah iyo mid igu sawira. Debretsion ayaa yidhi: Amxaaro iyo Tigray waa isku dan, waa walaalo, cadowgooda way yaqaanaan, wayna ka wada shaqaynayaan. Abiy baa gobolka Amxaarada yimid, diyaarado military la socday, garoon ku degay, goob meel xadhig jarah tegay, wax macnaho weynoo soo kordhinaysa ma jirta buu yidhi. Halganku waa soconayaa, dalku waa xoroobaya, isbeddelkuna halkiisii ayuu kasii soconayaa buu yidhi. Ayadana waan gelaynaa, dhinacyo kala duwanna waan ka fiirinaynaa. Sidoo kale Etoobiya Suudaan ayay si weyn uga dhex taagan tahay oo xaaladda xuduudka ayaa laleeyahay aad bay uga sii daraysaa xiisaddu marba marka ka dambaysa. Ciidamada Suudaan ayaana carcar weyn iyo duulaan aan innaba caadihayn wada. Sidoo kale Soomaalida ayaa ka quusatay, gebi ahaanba ka niyad jabtay, gebi ahaanba dhagaha ka laabanaysa waxa ka soconaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya, oo ah wixii loogu magacdaray National Dialogue. Xogaha halkaa naga soo gaadhayaa sheegaya dee Soomaalida aqoon-yahankeedu waa lasoo reebay, raggii wax fahansanaa hadli lahaa taariikhda iyo wadajirka iyo goorta wax Soomaaliya iyo Etoobiya isku darsatay garanaya boosaskooda waa laga soo ceydhiyey. Maamulka deegaankuna kama hadal, raggii hormuudku ahna meesha waa laga soo saaray. Ayadana waan dul istaagaynaa. Dhinaca deegaanka Soomaalida tallaabooyin culus ayaa ka socda. Shacabka deegaanka Soomaalida ayaa waxay quus ka taagan yihiin. Hor shacabka deegaanku laba daran mid dooray ku jiraan. Weli shacabka deegaanka Soomaalida waa wadaniyiin, waa muwaadiniin Soomaaliyeed, waa dad soomaalinimada jecel, laakiin dariska sida dowladda Soomaaliya waxaad moodaa inay u shaqaynayso dadkaas Soomaaliyeed inay cadowti. Horta deegaanka Soomaalida waxaad moodaa dhiig inayna lahaynba. Anu waxaan la yaabay, dadkani ma baraarugaan miyaa? Puntland baa shalay soo dhiibaysay 62 dhalinyaro ah oo soo wareejinaysay. Waa dad Soomaaliyeed oo Etoobiya ku wareejinaysay oo kaar been ah ka xoqotay. Maanta dowladdii federaalka Soomaaliya ayaa haddana waxay wareejisay laba wiil oo dhalinyaro ah ay wareejinaysaa, oy ku wareejinaysaa booliska dowlad deegaanka Soomaalida, oo ehelkoodii iyo qaraabadooda ay ogyihiin inay Soomaaliya aadeen, xaajadoodii loo fadhiyey si magta loo kala qaadan lahaa, haddana ayagii baa la soo wareejinaya. Marka anu dadka deegaanka Soomaalida waxaan dhihi lahaa, wanimayo wax aad sheegataan oo soomaalinimo ah yaysan jirin, banaankaa iska dhiga bahasha soomaalinimada, halkaa iska daaya, magac kala sheegta. Somaliland bay la baxday, inkastoo magaca Somaliland Soomaali yahay, haddana dadkaasi dee kolley qorshay qaateen. Meeshan deegaanka soomaalinimada laga jecel yahay, laakiin dadka derisku dadka deegaanka ma rabaan. Xaqiiqda dhabta, ummadda Soomaaliyeed ma rabaan dadka dowlad deegaanka. Sida Etoobiya ayna u rabin dadka dowlad deegaanka oy uga tuunsan tahay soomaalinimo, ayaan dadka reer Soomaaliyana dadka dowlad deegaanka u rabin. Marka ninkan ku rabin adiguna ha rabin. Midaasina waa midaas, iyadana waan galaynaa dhinacyo kala duwan oo kufa siyaasadda Soomaaliya oo cakiran, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse oo xaaladdu ku cakiran tahay. Gebi ahaanba beelweynta Daarood ayaa gaashaanka u daruurtay. Beelweynta Daarood si wadar ah ayay uga baxday shirarkii doorashada looga hadlayay ee Muqdisho ka soconayay. Beelweynta Daarood waxay ku dhawaaqday inay ka tashanayso aayaheeda. Ninkii Daarooda ee dhul Daarood Xasan asagoo fulinaya danihiisa yimaadana inay halkaa laga calaamadeeyo ayay beesha Daarood ku dhawaaqday. Qodobadaas ayaan faaqidayna. Khayr barnaamij shargaray, meel fogna gaarsiiya, like waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u guda galno. Waxaan ku bilaabayaa oo ku horeynayaa hadalka ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Abiy Axmed wuxuu ku dhawaaqay inay xaaladda Etoobiya ay tahay mid aada u cakiran. Abiy Axmed wuxuu qiray Etoobiya inay dagaalo halaaga ka socdaan. Abiy Axmed wuxuu qiray inaan barwaaqo iyo nabad iyo danaha Etoobiya ee horumarineed aan fuli doonin ilaa waxaa socda la joojiyo, maadaama la isku maranayo oy da'yartii Itoobiyaanku ay si xun isu gumaadayaan, oy dagaalo khanaadhi ka soconayaan waqooyiga, Axmaarada, Oromada, Binshaanguulka, qoladan kale, Gabeelaha, Tigraay, meelo badan ay baamshe ka taagan yihin. Abiy Axmed wuxuu usoo jeediyey mucaaradka hubaysan inuu diyaar u yahay in la wada hadlo, in wax walba oo xabad lagu joojin karo uu diyaar u leeyahay mucaarad dalka Etoobiya. Mucaarad dalka Etoobiya hal mid bay diyaar ku noqonayaan: waa Abiyo kursiga ka tanaasula, Abiyo xilka ka taga, Abiyo baneeya iyo ku tanaasulayaan. Asna wuxuu rabaa inay qoryaha dhigaan ay xilal ku doortaan siyaasadooda. Xaaladda Etoobiya waa saas. Dagaalo khadhaadh oo halaaga ayaa ka soconaya dhinacyo kala duwan. Baashu way isdiidan tahay, aad iyo aad ayay isu diidan tahay. Dabka ayaana la sii shidayaa. Abiy baa aad buu uga niyad jabay waxa soconaya. Sidoo kale hadal uu Abiy horey u sheegay markuu tegay dhabra meeshii Markos ee deegaanka Amxaarada, hadal ka soo yeedhay ayay Tigray ka jawaabeen. Tigray waxay dhaheen Abiy Axmed horta Abiy Amxaaradu markaa buunbuuniyey. Tigray waxay leeyihin annagii Amxaaro isku dan baana, isku dan ayaa nahay. Amxaaro iyo Tigrayna Abiy uma kala sheekeyn karay leeyihin, nooma kala sheekeyn karo. Gabraziyon baa wuxuu ku dhawaaqay halganku inuu soconayo ilaa dalka uu isbeddel ka dhaco. Abiy iyo hadalladiisa afgobaadsiga inaan loo joojin ayuu Gabraziyon ugu baaqay Axmaarada. Qolyaha Amxaaraduna waxay leeyihiin Abiy wuxuuna mariyaan ognahayoo wax walba uu noo keeno wixii horaa nooga daran. Horta Abiy wuu wajahayaa halgan weyn ayuu wajahaya xaqda dhabta. Sidoo kale baarlamaanka maanta haddana mar kale loo yeedhay si deg deg ah, wasaaradda maaliyaddana waa loo yeedhay. Heshiisyo waaweyn ayaa la ansixinayaa oo Etoobiya ay la gashay dowladaha caalamka. Etoobiya oo la xaqiijiyey in ra-iisul wasaare Abiy Axmed loo caleema saari doono inuu noqon doono madaxweynaha dalka Etoobiya. Wadahadalka qaran markuu soo gabagabo, Abiy wuxuu noqonayaa madaxweynaha cusub ee dalka Etoobiya. Aljaziira oo waraysi la yeelatay brofesor ka mid a brofesorada Itoobiyaanka ee jaamacadda ka dhiga gobolkaas Axmaarada, Baxardaar aan filaya inay tahay, inkastoo waqtigaasi Dhabra Marcos uu ku sugnaa, ayaa wuxuu ugu yeedhay madaxweynaha dalka Etoobiya Abiy Axmed, oo ka dhigan in la bedelay dastuurkii hore, constitutionkii hore in laga takhalusay, dastuurka cusubna uu qorayo Abiy inuu madaxweynaha dalka Etoobiya. Ayadana hawshu Horta halkaasay maraysaa xaalka Etoobiya, waa mid halkaa ka daadegaya. Dhinaca deeganka Soomaalida, national dialogue oo Soomaalida intii hadli kartay laga soo saaray, intii aan hadli karinna looga yimid meeshii. Itoobiyaanka oo shiraya iyo qolyo Soomaaliya halkaa jooga oo iska sawir ah, waa sawir fadfadhiya, sawir fadfadhiya. Waa Soomaalida waxay dhahdaa weesha gowrac dib waa ku qusqaateen. Meesha barofesoorada laga soo caydhiyey, ma kuwii looga soo taga hadli kara? Barofesoorada waxaa loo caydhiyey waad hadli kartaan, aragtidiinaad dhiiban kartaan, taariikhdaad wax ka garanaysaan, yaa looga soo caydhiyey meesha. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida laba wiil oo dhalinyaro ah oo sidaan aanu maqlay inay dil geysteen baan maqlay, dhinaca Soomaaliya u baxsaday, laakiin dilkay geysteen ehelkii uu ka wada hadlayay ee dowladda Soomaaliya soo wareejisay. Dowladda Soomaaliya, deegaanka Soomaliya dal xora maaha. Hadduu dal madax bannaan ahaan lahaa oo Soomaaliyeed dhib ma leh, haddii dambiilayaasha lasu wareejiya dhib ma leh, laakiin waxaan diidannahay meeluu gumaysta haysto oo dhalinyaradan laga yaabo waxa loo wado inuu hawlo kala yahay, inay dhalinyaradan lagu maxkamadeeyo ay ahayd Soomaaliya, ciddii wax ka kabanaysan ay Soomaaliya ugu timaad. Lakin dad Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed waxaad moodaa dad sii kala geenaya xukunka u haya. Gabaha barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya khaalay barnaamij sii sheergala meel fogna gaarsiiya. Intaa mid kamid lamid ah kulmi doona, waxaan kaga tegaya sidaa nabadgelyo.